Abwaan Qaramayow, soo dhowow. Waxaan arkaya muuqaal aad Habargidir ku guubaabinayso, Kabtan Ayuub ninkii ahaayo inta ka helay reaction ka bixinaya oo inta Abgaal u tubaraacay Habargidir iyo Abgaal isku diraya yaan arkay. Kaasaad inta aragtay adigiina oo ka heshayba.
Isku dir.
Inaad ereya begbega inta kusoo qortay soo sheergareeya, ma fahmi weyda ninku inuu Hawiye isku dirayo, kursigan inuu sanadkan ka xooga rabo?
Horta isku dirku waaba intii aan waayeyba sideedaba.
War ciidu bilayso.
Wax isku Keen war isku dirku waa intaan waayey. Awal tawfiiqdii wada socoshada su'aalaan ku weydiiyey, Habargidir maxay ku qabtay? Adaan ku weydiinayaa. Abgaal iyo Habargidir wada socoshadooda maxay Habargidir ku qabtay? Su-aashaas iga.
Sawta Xasan Sheekh madaxweynaha noqday.
Xasan Sheekh madaxweyne marka ayuu u noqday, waxay Habargidir ku qabtaa barakac horta sideedaba. In Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne noqda, Habargidir barakacay ka faa'iiday.
Allahu akbar! Oo hadda ma waxaad leedahay waxaan u weysnay wax isku
Wax isu keena diraan weysnay, tawfiiqdii aan nimankaas lalahaynna wax aan ku qabnay ma jirto.
Oo adigu iyadoo la isku keen dirin caqligaaga ma ka fahmi weysa haddii xitaa dhibku?
Maya, fiiritay, waxa dhan oo keenay isku dirka aad sheegaysaa waa caqligayga aan fahmay aniga mushkiladda jirta. Hadalkaan reaction u ahay hadalka ninkii la kabtanay.
Eedaa marka hore waxaa ga fahamsanaa.
Ujeedkaygu asagu dantuu leeyahay ha kala haado. Aniga runtaan kuu sheegaa. Aniga Kabtan Ayuub waxay aaminsan yihiin iyo beeshiisu wax allaaliya waxay gacanta Majeerteen ka maqan inay gacan cadow jiraan. Ama Mareexaan ha haysto, ama haddii lagu ogaadan ha haysto, ama cid kale taa haysatee. Wixii weliba waxaan kuleeyahay Kabtan Ayuub wuxuu aaminsan yahay wixii Maxamuud Salmaan gacantiisa ka maqan inay gacan cadow ka jiraan. Aniga waxaan kuleeyahay hadda Soomaaliya walaalaha iyo Abgaalna siday aaminsan yihiin. Salaad Cali Jalle waa kala haay. Haddii la gudmo inaan si aan ra'iisul wasaare u helno Cabdullahi Yuusuf iyo Cabdullahi Axmed Cabdi markay tartamayeen, waxaan go'aansanay inaan Cabdullahi Yuusuf ugu shubno codka si aan ra'iisul wasaare ugu helno. Waxay aaminsan yihiin wixii gacanta Abgaal ka maqan inay gacan cadow jiraan. Cabdiqaasim markii la doortay, Muuse Suudi waa kii lahaa haddii la gudmo waa dilaa'anaya iyo haddii la magaalada qayb ay ka degan yihiin, qaybta madaxtooyada midhaa tegi doona. Waa kii runtaa fiican moogtahay. Habargidirna waxay kusoo garbabeeshay weligeedba ay ka shaqay jirtay inay Abgaal wax noqdaan oo madaxweyne noqdaan, inay Abgaal wax Runtaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda Soomaali way taqaanaa moogtahay, madaxweynaha Abgaala oo aan Habargidir taageerin anuu Aadan Cadde xilligiisa qaab kusoo baxay ma aqaano, laakiin kadib ma soo bixin oo mana shaqayna sidii runtaa fiican moogtahay.
War joog.
Weligeyna ma arkin laba qofoodna Allaha ka dhigo oo Abgaala oo qof Habargidir taageera, labana Allah ka laba kaliya xaa ka badan.
Wuxuu yidhi.
Maya, horta laba xaa ka badan. Laba qofood oo Abgaala taariikhda haddii lagu soo helo oo nin Habargidira wax la raadinaya wasiirna Allah ka dhigay, aniga waa qaldana.
Hadda waxay kula tahay Kabtan Ayuub leefleefkii uu Habargidir ka tahay.
Fiirida. Maya, ama dhab dantu sideedaba duruuftu haddii lagu meeshay doonto ayayna wadagey kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii alla ku idmaayo Habargidir dhibka uu ku hayo iyo dhibka uu Majeerteen ku haya ma kala yara. Hadda ka horna waa kuu sheego, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Soomaali marka la yidhaahdo Daarood waxaan ugu nabcahay Majeerteen, Hawiyana waxaan ugu nabcahay Habargidir. Maanta in marka haddii
Muxuu yahay madaxweynaha nacaybka?
Waxuu ku samaysan kuu sheega, asalkiisuba wuxuu yahay madaxweynuhu ma ahan Soomaalidii haddii la kudmaayo dalka dibadiisa tagtay.
Qabiiliya.
Soomaalidii qabiil dagaaladii qabiil oo dhan ka soo qayb gashay oo Xamar joogtay u ah madaxweynuhu, ma ahan dadkii baxay. Runtaa fiican ma ogtahay, reerka uu ka dhashayna waxay ku taageersan yihiin qof Habargidira magaalada Muqdisho waa ka sifeynaya hadduu yidhaha ku taageersan yahay.
War Ilaahay ka cabso, taasan been.
Muungaabaa ka marqaati markuu lahaa hadda waxa weeye dadkan.
War Muungaab horta iska daa, Muungaab waa shakhsi, waa isagoo kale. Muungaab horta Muungaab mana.
Ma anigu hadda waxaan heli lahaa Salaad Cali Jala sida uu u qiranayo uu leeyahay Habargidir markay wax noqon tagta annaga karkaarka weydaari jirnay, sida uu u leeyahay dadku horta inay u qirtaan.
Horta maarata Cabdullahi ayaa la diidanay buu leeyahay.
Haa, Cabdullaahi Habargidiraa la diidanay uu leeyahay. Muuse Suudiya wuxuu leeyahay Cabdiqaasim markuu madaxweynaha noqday, Habargidirey meeshaa degantiin waa taqaani, annaga madaxweyne noqon mayso. Maxaa ii keenay in haddii la kulma aniga haddaan xitaa madaxweyne noqon waayo maan ra'iisul wasaaraha raadsan?
Aduu nacaybkan adigaa lu qabto muxuu yahay?
Nacayb uma qabo, inaa lillahi ya nacayb uma qabo. Dadaanu jeclahay, Soomaaliyaanu jeclahay, laakiin waxaan rabaa Maya, waxaan rabaa aniga waxaan jeclahay aniga.
kursiga u daydi. Sug, haddaad Abgaal jeceshahay.
Waa jeclahay, Ilaahay baana dilay, Ilaahay baana dilay, waa jeclahay.
Kursiga Iyaguna jecel yihiin maa ku dhisti.
Waa saxan tahay, kursiga waa wada jecelna. Aniga waxaan rabaa kursiga Maya, Habargidir markay laba jeer Abgaal dhistay, ugu yaraan hadday mar Abgaal hadday nin Habargidira dhisayaan, anigu waxaan isdhihi lahaa dadkan hataa dad wada dhashayo waxaani waa, laakiin waxaan ogaaday magacaan sideedaba iyo hawl waxaan la gelayo dagaalka 91-dii laga soo bilaabo Afweyne lala galay ilaa maanta inta ka dhaxaysa, wax kasteeto oo mushkilada hoo dhacda haddii la kudmay Habargidir waxay u raadisaa inay Abgaal wax ku noqdaan.
jeclid waxa marka
Si ay Abgaal wax ugu noqdaan ayay Habargidir ugu baaba'daan, Soomaalina ula kala dhimataa.
Habargidir oo dhan maahane, asxaab uu isku duwayey waaye.
Waa Habargidir runtaas dadku iliday leeyihin sidoodaba, qayb hogaamisay leeyihin. Waxay leeyihiin dadku percentage-ka badan, macnaha wax la yidhaahda waxaa la yidhahda 51% wax.
Hadda intii Adiga hadda wax fahmaya intii awalba dhisi jirtay weli.
Ma dhisayaan, ma dhisayaan, inaa lilaahi. Intii dhisaysa Rooble u sarreeya. Rooblana qofkii koowaad oo noogu horquustay waay, sababta taa Xasan asagaa ugu dhow waay, soo ma? Qofkii koowaad oo noogu horquustay weeye Rooble.
Hadda Rooble yaa ka warhaya Rooble inuu weli
Ma xaaraanay ka tahay inuusan jeebaysnayn. Sideedabana aan kuu sheego, maanta qof Habargidira oo qof aan Habargidir ahayn dhisaya haddii la arko, waxa weeye runtaa fiican moogta.
Sax, kaas magac u bixi.
Kaas magacan u baxshay. Waxa weeye qofka anuu horgal dhihi maayo, haddii la kood maayo, wax ka sheegi maayo nasabiyadiis, laakiin waxaan leeyahay waa nin soori qaatay.
Nasabadiisaan intuu meesha uga Sinjidhaan dhama.
Maya, waa nin soori qaatay aan leeyahay aniga. Sinjidhaan weeye. Waa nin soo waxa weeye indho indho runtaa fiican moogta.
Indha indha waa indha indha.
Fiiri, indha indha tulkiisoo dhan wuxuu uga soo go'ay inuu xibin golaha guurtida Somaliland ah ka mid ahaa.
Calaa kulli xaal ninkaas waxaad u bixiday.
Ninkaasi waa nin soori qaatay. Waa nin haddii alla ku idmaayo dadkiisii Soomaalidu maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyan kuu sheega, wuxuu mideeyey Habargidir. Anigaa codka Habargidir maanta ku hadli kara. Xilli Habargidir 91 ilaa hadda waxay soo martay ayadu inay kala shakido.
Hadda soo walaal maa ninka ku mideeyey?
Waa mahadsan yahay intaas midayntaa. Wuxuu nagu mideeyey nacaybkiisuuna tusay bis. Wuxuuna tusay inuusan ogoleen hooyo Habargidir inay dabakaayo inay meel ku yeelato inuusan ogoleen inuuna tusay. Wuxuuna tusay haddii alla kudma cunug Habargidir inuusan iskuul dhiga karin. Wuxuuna tusay inaadan haddii alla kudma meel nabad inta caawa guryaheena ugu seexano subaxdii inaana u shaqa tegi karin uuna tusay. Sababta tahay miduu barakacshay iyo miduu dilay uu ka dhigay.
Waa la gar.
Baldoos miduu usoo dhigay iyo wuxuu ka dhigay miduu lacag inta ku madax maray uu dadkiisa kusoo jeeday.
Arkaysa laba gabdhood oo isagoo madaxtooyada uu ku qaabilay oo baallada gashaday.
Laa ilaaha illa Allah. Iyo gabadha meesha ooyeyso maaragta adigu.
Soonakey.
Iyo Soonakey.
Maaragtay.
Gabadhaas Soonakey iyo gabdhahaas madaxweynuhu yuu dadka waxa noocaas u sheegaya. Qodobkaas marka halkaas uga soo tago.
Halkaas ha ka socon. Ku soco waa halkaas.
Macnaha waxa weeye waxa aan ku leeyahay wuxuu ku midaynayaa Habargidir. Waana uu ku mahadsan yahay.
Nacaybkay ka mid tahay.
Nacaybkay ka mid tahay. Wuxuu ku midaynayaa haddii alla kun dadka maanta waxaan aniga awoodaa Habargidir afarteeda birqable meel kastoo ay jirto inaan codkeeda anigu ku hadlo. Shalayna markaan Aanan laga daba hadlin.
Aan laga daba hadlin.
Shalayna markaan hadlo waxaa la isleeyahay ninka horta yuu yahay.
Aad iyo
Waa jufadeen ma cayra ma sacda ma saleebaana la dhahay.
Aad.
Intaas Xasan Sheekh Maxamed asagaana gaarsiiyey, khayr Allah siiyo.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay marka qodobka aan rabay inaan ka hadlaa waxay tahay haddii la helo koox.
Hadda ama ilowsha dhawaansho ama jirtaa?
Ilowsha dhawaansha ma jirto. Wax ilowsha la yidhahdaa ma jirto. Dadka xil dadaan qaban jirin iyo dadaan ummadda hogaamin jirin Xasan Sheekh Maxamed Habargidir ka socda. Wuxuu ka socda intii Habargidir soo nacday, intii la yiri intaan wax ma gasho.
Baraka qabayaal u noqon reemadu.
Iyo aad iyo aad intaasuu socda.
Baraka
Intii xildhibaanada loo soo diiday uu socda horta. Asaga iyo intaasuna intiina way is eedayaan, sababta taa waa og yihiinoo ayakii laftirkooda wuxuu leeyahay waraama dadkiina idin raba, qof aan aniga ahayn oo idin rabta miyaa jirta? Aniga ii shaqeey.
Wal leeniyo fiqi ninka la yidhaa.
Aniga ii shaqeey, macidaan aniga ahayn oo ku rabta? Maya, soo maaha. Aniga ii shaqeey, shaqadeeda aan kuu dirsado sideeda u qaba. Markaasuu nin kasta xitaa dadkiisi caaya inta soo istaaga meel mid lahayo waa dheragsannahay annagu oo waxba ma qabno. Dadkii hadda la barakicinayo way gabadhaas ooyeysay oo iskuulkii markay ka timid gurigeedii oo aad moodid Israa'iil inay duqayso sidii Falastiiniyiintii, inay meel Israa'iil ku galgalatay aad moodid. Ayuu wuxuu leeyahay Gabadhaas ninka matala wuxuu leeyahay waxba ma qabto, waa nadiif, waa nabad qabnaa uu kuleeyahay.
Cad waa helay.
Ilaahan ku dhaashay ka war. Bal ma dad dowlad leh ayaa iskuul ayadoo aaday gurigeedii oo dambasa u timaada dad dowlad leh?
May.
Ma dowladaan ahayn dadka kii tii meel deji jirtay?
May.
Ma dowladaan ahayn dadka midii guryaha u dhisi jirtay, midda baabi'inayso weliba ka ganacsanaysa?
Ogow haddee midaan kuu sheegayaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo isagoo cadowga u yaqaan Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Siyaad Barre waa ninkii Habargidir markii abaartu heshay diyaaradaha militariga.
Soomaali oo dhan buu keenay, Habargidir maaha.
Habargidirta anigu sheegay hadda asaga
Macnaha dadka runta markaan ka hadalno, arrintaasu Soomaali oo dhan bay ahayd.
May ka hadli waxaan sheegaynaa Habargidirta Xasan hadda barakicinayo.
Waxaa soo Waa run.
Ninkaas oo Daarood ahay.
Sideedaba go'aankeenu waa go'aanka Salaad Cali Jeelle. Go'aanka Salaad Cali Jeelle wuxuu sheegay go'aankii Abgaal ay qaateen in Bagaati markii Cabdullahi Yusuf lagu dooranayo.
Hadda haddeer iyagu waxay ku leeyihiin war niyow aniga ima dhistide, walaalnimada ku soo Yaa kuu dirsaday?
Yaa kuu dirsaday bay kuleeyihiin. Maxaa adiga ku wareerinaya kule marka aniga dhisaysay? Maxaa shaqadan yaa ku Adigu ma isku dhistay kule hadda adigu wax dhisi kartid.
Adigu isku dhis xoogga iyo Hadda waana sax.
Waa saxe. Dadka anagu hays garteen haddii intaas aanu ku hadlay iyo walaalahayn yes ugu dhibsanin. Waxaan leeyahay war annaku irsaaqadan raad sida idinku wax u rabtiin aan wax u rabnaa walaalayaal. Inaad nanacdeenna idinka Salaad Cali Jallaa sheegay go'aanka Abgaal in Bagaati ku qaateen. Salaad Cali Jallaa sheegay, Muuse Suudiyaa sheegay inuu Sax Cabdiqaasin Xamar madaxweyne ka ahaa karin. Soomaaliya iyaana isku dhex lumin, ma fahanteen?
Ma dhihin Xamar, wuxuu yidhi magaalada noo kala
Magaalada waa noo kala xiran tahay buu yidhi. Haddii alla ku makaaraan ma imaan kartid wey macnaheedu. Xasan annagu marka Xasan ma lihin meel heble ma tegi kartid. Waxaan leenahay haddaan Caqli leenahay iyo haddaan awood leenahay waa isku dhisay. Marka Abwaan Bislow, horta go'aankeennu haddaan nahay Habargidir iyo Abgaal, go'aankeenu waa go'aanka Salaad Cali Jeelle, waa go'aanka eliitka Abgaal ay Mbagaati ku gaareen. Taasaan leeyahay. Annagu waxaan leenahay, haddaan aqli leenahay, haddaan awood leenahay, haddaan xoolo leenahayba, aan isku dhisno.
Okaadi, su'aal kale. Habargidir waxay adhaxa waxay dhisatay guddi la yidhahdo guddiga siyaasadda. Waxaan si aan laysugu dayin male, laakiin waa lagu kala furfurayaa.
Waa run, guddiga siyaasadda laftirkiisi waa saqiiray. Guddigaas xitaa waxaa saqiiray golihii lagu soo dhisay meesha la yidhaahdo Hobyo ayaa xitaa saqiiray. Kaas ma jiraan. Hadda waxay u baahan tahay, dadku waxay leeyihiin qayb hogaamisa iyo qayb hadasha iyo nuuc kasteetay leeyihiin. Dhammaantood waxaa maanta loo wada jiraa, haddii Alla ku idmaa, laba maado in Soomaali laga soo dhex helo, Soomaali in hogaanka ugu sarreeya laga soo dhex helo.
Xasanka aad sheegaydo, aad leedahay waa la tashanayaa, saacaddan raggaa jikada ugu jiro cabsan asaga.
Ragga jikada ugu jira in yaroo, haddii Alla ku idmaa, waxa weeyaan sida horta naadir xukun male ma maqashay?
La gowraca kuwaas.
Waa la gowraca. Wax ayagaba gowracanba sida waxay ku gowracan yihiin Xasan iyo Habargeer kala calaf qaada, kalana tage. Kala tage.
Aad iyo aad.
Xasan keliya ma ahane.
Ninku waa Ninka aad uga bela sheegay.
Waxaa ka tagtay oo kuu sheega. Maya, waxaan kuu sheegaa, Habargidir inay dad dambeeta dhisto haddii caqli jiro waa ka tagtay. Waxay fahantay runta marka laga hadlo. Horta sideedaba isku duubnidan la sheegaya, hiraab hiraabtan iyo hawiye hawiyahan iyo maxaa ku qabtaa adiga? Maxaa ku qabtaa nimankan walaalaha ayaan kuu sheegaya? Soomaali isma arkaan. Afarta barqable Hawiyaa ka xiga.
Waa sax.
Cid aan Hawiye ahayn.
Etoobiyaan iyo xuduudna isma arkaan.
Etoobiyaan iyo xuduud isma arkaan.
Aad iyo aad.
Waxay is arkaan dhammaantood.
Cadow aan Soomaali ahayna male.
Cadow aan Hawiye ahayn male dheh. Cadow aan Hawiye ahaynba male, sababto tahay.
Soo taadleen Majeerteen uu necab yahay Xasan Sheekh.
Hadda xaguu ka necab yahay mataqaana? Siyaasadda waay arrintaas. Xaggay iska arkeen Ma Jeerteen? Ma Jeerteen, fiiri. Maya, Ma Jeerteen iyo Abgaal miyaa isgaara? Horta sideed siyaasadda isku gaara, inay Xamar yimaadaan ayay isku arkaan.
Boqortooyadii waxaa ka dhexay jirta inay keena diida.
Cid meel ka dhexay jirtayba anigu melihi taasaa ka dhexay jirta, laakiin waxaan leeyahay waxay meel iska arkaan iyo meel iska soo gaaraan horta ma jirto. Nimankaas walaalaha ayaa ah calool Hawiye ku jiraan sidoodaba. Hawiye haddii eed uu Soomaalida kaleeta eed la leeyahay iyo haddii kaleetaba waa looga fara dhuudhuuban yahay. Arrintaasi marka waxay kasbatay inay cadow adiga un kugu arkaan. Sababta tahay, hadday Soomaalida kaleta dhex geli lahaayeen ama ay xuduudo Etoobiyaan iyo Soomaali kaleta arki lahaayeen, waxbay adee lakuma iska saari lahaayeen.
Hadday cadow arki lahaayeen, Soomaalida cadow ahayn.
Ha, hadday cadow kaleeta arki lahaayeen ama ay Soomaali kaleba arki lahaayeen, waxaa diiradooda meel shay arki lahaa.
Aad iyo aad.
Maxamed Saal wuxuu yidhi raadaarada makriga, wuxuu dhahay miraayadaha saadaalinta qaar madow yihiin. Macnaha meel fog in xuduudda la fogeeya ma ahan ayaga shaqadooda. Ayagu shaqadooda waxay tahay Abgaal, Habargidir, Murusade, ninka la yidhaha Xawaadle, wax intaas weeye.
Mid baase kuu sheegay. Horta Xasan Sheekh wuxuu ninka la yidhahdo aana ka galay ama dakana ka galay Deni.
Dakanada uu Deni, fiiri, Deni dakana kama gelin. Wuxuu dakana ka galay dadka aan kuu sheegayo. Wuxuu dakana ka galay inta dhisteen uu maanta leeyahay intii ay naceen ka xushay, uu leeyahay maanaa idin darsada dhismaha sheegaysid, adigu waxaa isku dhisi weysan haddaa wax gashiin oo Soomaali kasoo dhex baxaysan, adigu waxaa isku dhisi weysan dadka uu leeyahay war dakana ka gal. Wuxuu dakana ka ayaguna da naftooda dakana ka galeen, dadkaas naftooday dulmiyeen. Dadka maanta la leeyahay war haddaa qof soo saari kartid, adigu maxaa u soo bixi weyse qofka la leeyahay? Aniga marka waxaan leeyahay laba qodoba maanta Habargidir ka go'an inay Soomaali kasoo dhex hesho. Soomaali waxay soo martay heer Habargidir loo ogolaay hogaanka koowaad iyo midka labaadba qaateena daaya xilli lalahaa. Waa lasoo maray oo Soomaaliya dhehaysa. Maantana waxay maraysaa inay Abgaal dhahaan haddii la kudma Soomaali Habargidir idinkaa dad moodee, annaga dameeraha inoo ilaalsho, annaga haddii la kudma xaafadaheena ka shaqeeyaan jikada sida xaqiiqo wey, xaqiiqo jikadeenay ku shaqalayna, idinkaa dad u maleeyee. Soomaaliya laleeyahay ogow, war adinkaa Habargidirtanaa sheegaysaan, idinkii dad idinla tahay.
Dadka ayaantaan soo dadka ayaantaan la celinayaa.
Dadka la celinayo arkaysaa waxa weeye dad fahmay inaad dameeraha Abgaal ilaaliso, dad fahmay inaad haddii la kuma jikada Xasan Sheekh Maxamuud ku egtahay, hankaaguba inuusan dhaafsiisnayn jikada Xasan Sheekh Maxamuud, dad fahmay wey. Anu marka waxaan leeyahay laba qodob. Soomaali maanta Habargidir waxaa ka go'an horta kow inuu hogaanka ugu sarreeya kasoo hesho, ayadoo Habargidir ahoon wax kaleeta raadin, cid kaletana wax la wado. Hadday kasoo weydo hogaanka xoga, ra'iisul wasaaraha inay soo hesho. Labadaasaa ka go'an. U fiirso, ra'iisul wasaare Abgaal ka heli maysa, hogaanka ugu sarreeyana ka heli maysid. Horaa lagugu sheego Salaad Cali Jeelle iyo Muuse Suudi arrintaas dhameeyey. Go'aankii Abgaal gaareen oo Imbagaati ku gaareen, Salaad Cali Jeelle soo bandhigay. Qofka Habargidir oo marka dhahayo ama Abgaala isbedelay ama haddii la kulma go'aamo kaleeta kadibaa dhacday, ha ii sheego koox iska daaya laba qofood oo Abgaala oo qof Habargidir oo wax doonaya wax la doonaysa ha ii sheego. Haddaan la helaynin taas waxba Kabtan Ayuub
Ninka raba inuu inta Xasan Sheekh dhiso oo cod Habargidir leedahay ku dhiso.
Oo xoolaha Habargidir leedahay ku dhiso oo dadka Habargidir yiraa u ololeeya, markuu soo baxo raba isla in asaga wasiir Habargidir lahayd inta laga dhigo oo isla wasiirkii Habargidir ay lahayd ku kala furfuro oo ku kala dilo oo ku kala duleeyo oo dantooda uga arrinsan waayaan, maxaad leedahay ninkaa?
Waa ninka kasbay maanta in la yidhahdo Habargidir magaalada Muqdisho kuma shiri karto. Ninka saas dhahaya waa nin waxgaradka Habargidir iyo odayaasha Habargidir oo duuban gaarsiiye in la yidhaahdo Muqdisho kuma shiri karaan.
Okaada marka dusha barar haddii laga dhayaan badanku rayseen buu yidhi.
Aad iyo aad.
Aan arrinta hoos u dooxnaysa dadku wax u fahmaane. Hadda wasiirka Habargidir hal wasiiray ku leedahay.
Wasiir iyo taliyo nabad sugid iyo wax kasteeto Habargidir meesha ay ku leedahay.
Waxaas kale iska dhaaf.
Dhammaantood markay isku duuban yihiin waa dadkii ka shaqeeyey Habargidir, odayaasha Habargidir Muqdisho kuma shiri karaan. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal hadday asaga xataa kasoo horjeedaan, golaha guriga imaamka ku shiruule, ordaha taga mawluuciule.
Macalin.
Ha, mawluuci ordaha haddii xataa asaga kasoo horjeedaan, laakiin wiilasheena waxaa lasoo leeyahay aabbayaashin iyo adeeryaashin ma shiri karaan, hoteeladoodii kuma shiri karaan, hotel Saxafi kuma shiri karaan iyo hotel Fiiri, ama ha lasoo yidhahdaa ayo ama waa lasoo leeyahay, anaa hube.
Lama sooleha iyaga isgadgada. In la soo leeyahay waxaad ku dareemi kartaa waa kugu garaabaya. Faraxsan waxaa jirta ku qanacsanaan.
Waa run, waa lagu qanacsan yahay, waa lagu faraxsan yahay Soomaalida marka.
Hadda weli
Anigu dad isku diri maayo, dad isku diri maayo. Waxaan leeyahay Habargidiray dantiina aad uma isku dirayo.
Iskuma dirtay.
Kabtan Ayuub haddaad hadalkiisina isku dir u qaadatay, wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub haddii la kudmo xil ma riixaan sitaan ku qanci maayo, anaa haysta kuma laha.
Anaa hubkaa isku dira waa.
Mid ogaadeen sitaan anaa haysta kuma laha. Runtaa fiican mugta, mid walba hanta haysto anaa haysta kuma laha, iyo mid Warsangeli haysta, mid gacantiisaas inay wax ugu jiraan uu rabaa. Habargidir hadday wax garato, intay kusoo waaye arki karto waa soo martay, intay dad u sacbi karto, caag garaaci karto waa soo garaacay. Soomaalina waa ku dhex eebowday. Oo maanta waxaa la marayaa in dadkii Soomaaliyeed maanta Fahad Yaasin wuxuu Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo markii ay u tageen ninka la yidhaahdo iyo Saacid, war adu Habargidir tahay, ma xil helaysa, maxaa aniga ii wereerinay?
Adiga ku dhismaya ninka.
Aniga maba dhismay siduu le.
Aniga waa dhisan.
Fiiri, waxaa la aaminsan yahay maanta inaan qof Habargidiri uusan waxba noqon. Waxaaba aamin Soomaalidii yaaba, waxaana sababtaas keenay leefleefkaas.
Sidee lagu noqon karaa marka?
Waxaa lagu noqon karaa Maya, dagaal maanta aniga dagaal waxa furan Soomaali dhexdeeda maanta dagaal kama furna, waxa ka furan siyaasad.
dagaal kale la galo. Maya, dagaal hadda
Siyaasadda ka furan
siyaasadii sababta lagu leeyahay waa saqiirtay.
Waa saqiirkaas jira maaha. Markaad adigu dantaada garatid, markaad adigu dantaada garatid, waa helaysaa waxaad Waxaad helaysaa.
Aad iyo aad. Hadda midda kale waxaan la yaabana nin inay Habargidir siyaasadda fahantay. Waxaan arkayay iyadoo la dilay oo dad la laayay ee haddana aan ka hadlayno waraa waa jecelnahay, dhiiggeena rabnaa in Soomaali ku heshiido.
Soomaali inay Habargidir waxay rabtaa Soomaaliya inay heshiiso, inay Soomaali hogaamisay rabtaa, inay Soomaaliyoo dhan wax la yeelatay rabtaa.
Maxaa kaloo
Waxay rabtaa inay hadday ayadu soo bixi weysa Deni dhisto. U fiirsan inuu Axmedooba dhismay rabtaa. Runtaa fiican, runtaa fiican. Soomaaliyan wax la leenaa annaga. Nimankaanu Soomaalida iyo ayaga annaga u dhaxayna. Runta marka laga hadlo, Soomaali iyo ayaga aanba u dhaxaynaaba. Fiiri, day waxaa fiican marka Soomaalidan wax la leenahay. Markii hadduu Dani soo baxo, ra'iisul wasaare aniga hela. Haddaan ra'iisul wasaare waayo, xushmad waxaan helayaa haddii la koodmaayo aniga inaan nin wax la leh oo haddii la koodmaayo hadduu la diriro sida Cabdullahi Yuusuf iyo Amxaaradiisi oo kaleto hawada uga saari kara inaan
Yaraan aanfada madaxweynahaas iyo dhibaatadiisa hawiyaad uga dhex jirtaa.
Hawiyaan uga dhex jiraa.
Laakiin
Haddii Xasan Sheekh Maxamed soo baxo ama nin kale Abgaali soo baxo, waxaan ahay xoolihiisa ka mid ah. Dameeraha ii raac waa xoolihiisa nimaan ka mid ahay iyo nimaan wax la leeyahay maxaanay
Aabbaha horta raac buu ku yidhi.
Fiiri, awrta raac wey. Aniga marka sida hadda muuqataana waa intaas. Dadka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamed Habar Gidirey matalan waa dadka dhahaya gabadhii inta iskuulkeeda aaday gurigeediyo sidii qasal loo duqaynayo kaleto loo burburshay
Loo burburshay hadhi u burburshay.
U burburshay Xasan Sheekh Maxamed markay u timid, dadka inta makrofanka soo qaataan dhahay annagu amniga Muqdisho annagaa haysana, waa fiicanahay, dadka dhahaya wey dadka Xasan Sheekh Maxamed horta leefleefaya. Runta markaan ka hadalno, mana matalaan Xasan Sheekh. Waxaa matala Habargidir, dadka wax raba, dadka Soomaali inay hogaanshaan raba, inay Soomaali wax la yeeshaan dadka. Annaga waxaan rabnaa haddii Farmaajo soo baxayna wax la yeelana asaga.
Aad iyo aad.
U fiirso, Abgaalina wax wada lehna ma aaminsanin, ayagu kuleeyihiin aaminsanin mogta, laakiin Farmaajona wax wada leedihiin aaminsan inuu ayagu kuleeyihiin aaminsan yihiin, sida haddaba jirta waay oo muuqata waay.
Saas baasha u sii dayne. Goorma heerkaa la gaaray?
Heerka waxaa la gaaray sawta lagu leeyahay Habargidir adinkaa dad moodee, adinkaa Soomaaliya u xil hayee, annagu haddee la kudmaa dameeraha inoo ilaashaan sawta laleeyahay.
Meel kasteet sawta Salaad Cali Jel, Salaad Cali Jel sawka go'aankii habar, go'aankii Abgaal sawka soo bandhigay oo sheegay cidda Habar Gidir oo kaleeto oo hadda meel kaleeto.
Hadalku nac badanaa. Wuxuu yidhi Cabdullahi ayaa la diidanay.
Cabdullaahi Cadde waa la diidanaa.
Ha la diidanaayo yiri, markaasaa nukoo mudulooda Abgaala waxaan kula heshiinay ra'iisul wasaaraha in nala siiyo.
Qofka marka Habar Gidir oo Abgaal dhisaa muxuu ku doodaa?
Kuwa meesha jooga xataa ma fahamsanin hogaanka la.